Magaalada Muqdisho markii la isku baray gabadhan iyo wiilkaneeto way ishukaansadeen, iyadaana ka heshay Nimcaan. Gabadhaasito wuu guursaday, meel bay wada deganaayeen. Lacagteedii xataa asaa ka cunay, because Nimcaanku lacag fara badan ma haysta. Ninkan balaayo laga dhigayaaye waa qof America jooga oon shilin lacag haysanaa. Ninkan maanta dhan anaga wax nalooga dhigaya waa nin walaalkay, anu dhiigayga, anu ila dhashay, ma fahantay? Ninkan maanta dhan balaayada laga dhigayo, ceebtaanu diidanahay iyo warkaan iyo waxaan la sheeg sheegaya, naagahanita dhiigga nagu karinayaan. Hadda gabadhan ka soo gudub wixii horeba. Gabadhaanayto hadda markay Qaahiro joogtay waa la xiray, asaa xabsi ka soo saaray. Hadda maalin dhexda ahayd wuu xirnay jeer Libiya lagu xiray, asaa ka soo saaray. Ninkaanayto gabadhan habeen iyo maalin buu wacaa, habeen iyo maalin kama tago. Naagtiisu maalintay weydiisay intuu ka tegey buu Minneapolis tegey oo samaraanka o dhan u sasabayeen. Naagta maxaa laisku dhiigaad nagu kicinaysaa? Ninaan waxba ahayn oo naagtiisana u roonayn, naag kalena u roonayn baad annaga rabtiin balaa inaad nooga dhigtiin. Ninkaanayto tuu qabay uma roona.
Karaamada ehel sharafa Yaasmiine. Gabadha dumaashida ehel karaamada ka leexatay.
Isuga bay macaanta hadalkayga dhamaysto. Qalbi isug, qalbi isug, qalbi isug, shuushiye.
Hayo quruxdeeda.
Ninkaanayto Nimcaan Hilaac ma taqaanaa? Anigu gabadha islaameed ma aflagaadeynayo qabo ayaan. Waa naagtiisii, waa naag xalaale, ciyaal ba u haysaa, waa naag kartile, because ninkaas oo ma taqaannaa kalabka ah oo maanta oo dhan naag daba socday guriga ku haysataa. Xiisna ma taqaannaa ninkaanayto dulmi buu ka galay, tuu qabana dulmi buu ka galay, ma fahantay? Sheekada ninkaanayto asaa ka dambeeya. Xiis is a victim, naagtiisana is a victim, because waxaan maanta kuugu dhaaran kara makuu sheegaa, naagtiisana inuusan u noolayn, u roonayn, naag kalena uusan u roonayn. Waxaad ii sheegtaa qof afar ciyaala haysta oo ahaaye ma taqaannaa degan guryaha dowladda ka siiso. Ii sheeg uu iskuulkeedii ka fadhiisiiyey, uu nolosheedii ka fadhiisiiyey, oo waxbarashadeedii ka fadhiisiiyey. Carbal waa kaas, waa been ha la dhaho. Naa ninkaaneeto naftiisa xataa uma roona, isagu waxba ma haysto, lacagtiisa meeshuu geeye ma aqaano. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu kasoo qaaday qoryihii adduunka, u dhahay samuraankan siinaya, samuraankii ma siinina, dad kaluu ka iibiyey lacagtiis. Waniyo naga aamusa, ma rabna inaan hadalno anagu meeshaas fuqno, mogtahay? Laakiin gabadha islaameed anu waxaan idiin sheegay inay victim tahay. Ninkaaneyto naagtiisana uma roona, naftiisana uma roona, naagtaasna uma roona. Sheekada assalaamu calaykum taas ku xiran tahay. Aamusnaanta aamusannahay baaba lagu
Aniga ayaan gabadhaas waa gabadhaan aqaano, Ilaahay ha barakeeyo, guri qurux badanay degan tahay, marwo sharaf la weeye, waa naag jaamacad soo dhamaysay, waa naag ilmaheeda korsanaysa halkaa horta ayaan halayska dhigo.
Ana ayaan gurigeeda soo arkay. Gabadhaasito hooyadeedoo dhimatay buu ninkaasito, maxaan dhahdaa, gabadhaasito uu guursaday, xaqii uu ka galay baana asiga ku dhacay. Ma ogta ayaan hooyadii dhimatay?
Ayaan horta waa marwo sharaf la, ayaan halkaan iska dhigo.
Ma ogta ayaan hooyadii hosbitaal ku jirtay? Ma ogta inuu ayaan iskuulkeedii ka reebay? Saaxiib baan hadla soo taagan tahay.
Ma ayaana Ayaana baa jaamacadeeda waaba dhamay, maxuu iskolkeeda ka reebaya? Ayaan waaba dhamaysatay waxbarashadeedii.
Dhamayn, cunuga ugu dambeysa markay dhashay bay ka fadhiisatay. Naga day, shuushu.
Wallahi ayaan waa qalin jibsa daartana waa kusoo diraya hadda, soo snaafkaaga ma haaya, Yaasmiin, waa kusoo diraya iyadoo ayadoo calaaya taxaadka qalin jibinaysa waa kuusoo diraya qalbi waxba halkaa hayaan.
Hooyada gabadhaas ma dhimatay? Hooyadeedoo dakhtar ku jirta xamar ma jooga ninkan tumanaya. Shuushiye. Su'aalan ku weydiiye qalbi.
Assalaamu calaykum Gurceel.
Aniga wax kalena ilaa hadda ma dhihin.
Su'aalan ku weydiiyo.
Aniga kelmadda aan iri waxa
Hooyadeedoo dakhtar ku jirta oo xanuunsanaysa, wiilkaasito Muqdisho ma jooga, ma tumanaya? Ha iyo maya?
Dee hadda shaqo u jooga markaa waa caadi, hadduu joogo shaqo uu joogo miyay dhibaato leedahay?
Marmarsi haddaad u yeelisaa bay macaan tahaadee.
Qofka shaqo wuu joogi karaaye, shaqo wuu joogi karaa.
Laakiin waxaan kuu sheegay, makuu sheega, ayaana way ku dulman tahay oo ninkaani nin fiican maahan.
Aniga ayaan waxaan aaminsanahay marwo sharaf la waaye, ninkeedana waa ku qanacsan tahay.
Xiisna way ku dulman tahay. Ninkaanito naagtu uu qabo, anu ayaan ma aflagaadina bay macaanto, gabadha afka hay gelinin. Ayaan waa naag marwo la qabo oo sharaf leh, gurigeeday degan tahay, afar ciyaal oo qurqurux badan bay haysataa.
Kuma gelinayo.
Laakiin anu waxaan leeyahay ninka qabaa nin fiican. Ayaan iyo Nimcaan waa laba kala shakhsi. Qofku hadduusan qof fiican ahayn, qof fiican maahan. Ayaan ninkeedu nin fiican maahan. Turki markuu joogana gabdhihii Turki jooga sheekadiisa way kaaga sheekeynayaan. Kenya markuu joogana sheekadii Kenya gabdhihii jooga way kaaga sheekeynayaan. Hadda Etoobiya markuu jooga ayaan markay soo kaxaynaysa gabadh Habar Jecluhu rabay inuu guursado. Haddaanad ogeyn macanto, qof kastaa og, dadka commentka soo wada qora, everybody knows that. So, Nimcaan nin fiican ma ahan.
Haa, Nimcaan waa ehlu karaamo walaalo. Dee Nimcaan hadday naagu wada jeceliin way iska caadi walaal, naag kasta hadday ku jeclaato waa caadi, waxba dhibaato male. Waa ninka quruxda badan leh oo haddaa ninku naagaa ma nimanaa jeclaan lahaa baroorta walaal ha la iska daayo. Ninka ma nimanaa jeclaan lahaa? Ninku ma niman ula haasaawi lahaa? Nimcaan naago uu jeclaaday, Nimcaan gabar heblaayo ka daba orday. Nimcaan walaalo hadduusan naag la haasaawin oo naag uusan jeclaanin oo naag waa ku jeclaa aysan dhihini, ma ninaa dhihi lahaa waa ku jeclaa? Maxaad ka hadlaysaan marka? Anu ma garanay. Anu hal kelmadan qirayaa, waana kelmadan markii hore eed waxaan u aad ii leedahay maxaad u caynaysaa gabadha eedbiya ilaa Xamar oo dhan markuu caynayay iyo reerkaad ka dhalata markuu lahaa.
Abaayo, ebiye
Ma anigaa caytama, Yaasmiine, mise adbiya ku Anigu marka ebiya wuxuu caynaya miya reerkaad ka dhalatay iyo Hawiyaha iyo Xamar kuwa degana dhilooyin oo wada sharmuutooyin ilmo garacyaa laga dhalaa, kadibna waxaad doonaysaa inuu aamuso oo hafrado?
Abaayo, dhegeyso. Gabar walaashiyaa sababta.
Walaalo, anu mid aan dhamaysta Yaasmiin, qalbi aan dhamaysta, qalbi aan dhamaysto.
May, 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 anaa kuu sheegay, qalbi dhegeyso. Qalbi dhegeyso. Aniga adiga horta waa isnaqaanaa.
Hal mar Yaasmiin aan dhamaysto.
Sug abaayo, hal yar kaa dhex galo.
Inaad quruxay aan dhamaysto. Please aan dhamaysto, aan dhamaysto. Anigu kelimad kale maana dhihin markii hore. Waxaan idhi Nimcaan anigu hal gabaraan ku aqaana, Yaasmiin, naagtale Yaasmiin waxaan aqaanaan kura ayaan inuu qabo. Anigu ilmo kaloo dhan maqal, ilmaha ayaan dhashaan garanayaa. Kelmadaa darteeda waxaa loo aaday ilaa Xamar iyo deegaankan ka imaaday. Deegaanka muxuu ka sameeyey? Deegaanka anigu futadiisa haddaba ma maamulay.
Macaanto, anigu waa saarnaa meesha, ma fahantay?
Dhegeysta, anigu waxaan hubaa Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan gabadhaasaan ku ogahay, gabadhaasaan qabaa ayuu igu yiri. Yees, anaa hadda kahor weydiiyey, gabadhaan ma qabta, ma qabo igu yiri.
Horta runta waa in la sheegaa. Gabadhan Xiis horta way dhibaataysan tahay just now. Saacaddan la joogo waxa ay tahay iyo qaladkay nafteeda ka gashay inaan ku toogano ma aha. Kullina dumaraan wada nahay. Waxa weeyaan in laysku damqado. Qofku qalad ma gala? Yees, gabadhu qalad way gashay, nafteeday qalad ka gashay, awlaadeeday qalad ka gashay. Nin aan dareemaynin duruufaha dumarka iyo niiniida, annaga dumaraan wada nahay. Waay ah qof walba amiir iskaga dhigaa meesha afka u soo kala dilaacsana, ani ma fahmin. Ninku yiri waa ku jeclahay, gabar Afrika joogto oo la yiri Maraykanaa lagu geynaa, baasaboora laysku kaa kala saarayaa, dunida cirkaa lagu kala geynayaa. Waa fahmi kartiin oo hooyo haysanin oo walaal haysanin oo daruufaysan, nin Maraykan ka yimid oo baasaboorka gacanta ku wato intuu u yimaado inuu qalbiga ka xado inay easy tahay waa wada dareemaynaa. Nabsiga iyo naqdigana waa layska ilaaliyaa. Qof walba guriga gabaraa u joogto, ma fahmaysiin? Ninay berri ee dhuran doontana Allahu aclam. Waxa weeyaan gabadhan aniga waxaan leeyahay nafteeday dulantay, nafteedayna maanta dhibaato u haysataa. Iyadii baa dilan, iyadii baa maxay ahayd meel dayacan joogtaa, iyadii ubadkeedii oo saqiira, iyadii baan maanta hanti u haysanin. Niyahow, hortaa gabadhaasi nafsi inaan ka galno aniga diyaaru ma ihi. Anoo ubadkayga u baqaya oo naftayda u baqaya oo mustaqbalkayga u baqaya ayaan leeyahay nafteeda ayay duluntay. Gabar islaameedna way duluntay, ayaana ayadaa dulantay, nafteedana ayadaa dulantay. Intaasna waxaa laga yaabaa inay u geysatay duruuf, duruufta Afrika annagoo wada og. Maraykankumaanaa wada dhalan, Amerikaanna ma wada nihini. Aniga maalinaan ogahay hadduu nin intuu ii yimaado uu yiraahdo baasabooraan ku siihaa, anoo buufis igu ratiban yahay, aniga naagu qabaana ma fiiri lahayn, ilmuhu kaa dhalaana ma fiili lahayn, oo u kala qaban lahaa sida iyada yeeshay iyo si ka daran, ma garanaysaan?
Exactly, waa sida naag walba samayn lahayd.
Marka ina aniga aan iska dhigo gabar aqli badan maaha. Markaan Yurub imid ee duruufihii aan ka soo baxay iyo buufiskii iyo balaayadii, qof weyna waa wada nahay, caruur ma nihin, afkaaga qoyana looma hadlo. Maalin Ramadaanana lagu wada jiraa. Naag waliba waxaad samayn lahaydna gabar kale ha ku caayin. Gabadhaas u calma sido ninkaas. Haddii uu maad aragtay una qabin lama raaxaysteen, qoorihiisana suuqa lama dhigeen maanta. Wuxuu hadda uu isla kala bararinayo uu taleefonka ugu jiray waa jacayl iyo niqniq uu la gaari laayahay shuqulkiisa. Wuxuu shalay ku uureeyey ayuu maxay ahayd taleefonka ka siinayay. Waxau maanta maxay ahayd candhadiisa bannaan ka dhigay haddii uuna qabin. Warniyow, Ilaahay laga boqo. Gabadhan haddaba lacag buu siinayaa la yiri, isagaa mas'uul ka ahaabaa la yiri. Waxaasoo dhan intaan dhegaysan weyno inaan nidhaahno bulshada intana jecel aan qancinana, Ilaahay qanciya. Waa maalin Ramadaana, gabadhaas xanuunka ka daaya gabdhaha Soomaaliyeedow, Ilaahayna ka baqa. Way isduluntay, way dulmatay, gabar islaameedoo ficeeda ayaa dulumtay, ayay dulmisay ee gurigeeda ugu tagtay. Intaasoo rafaada ayadoo dareemaysa inaan midida dhabarka kala dhacno oon dhahno waclaa wadaa oon u gafno oo maxaydaan dhibaatayno kuma laha. Gabdho islaameed oo la dulmana suuqa way buuxaan. Annaga dulumkii inaan sii wadno oon sii dulumno oon gabadhaas masaakiinta ee la tooreeyey caloosheeda bannaanka taalo ee ubadkeeda bannaanka yaallo, Soomaaliya rabbi uga baqaani leeyahay. Waa la dhiman doonaa qabri laba, wallaahi bilaahi tallaahi qabriyaa lagu geyn doonaa. Afkaaga qoyin kuma difaaci doontid. Yees, sax may samaysa maya. Diinteenna islaamkaana ka hadashay inaan maxay ahayde guurka qarsoodida ah dhibaatadiisa, wax walba oo diinteenna ay tiraahdo inay saxantaha halkaas ka ogaanaynaa. Markaa wax aragtid iimaankaagu waa inuu soo degaa, waa inaad diintaada xaqiiqsataa, waa inaad tirahdaa sax, yees, diintayda waxay igu tiri way saxsaneed. Waa inuu iimaankaaga qanjaha ku yimaadaa ood ogaataa wax walba oo diintaada iyo kitaabkaaga inay kuu sheegeen inay sax tahay. Halkaas iimaan ayaa gabdhaha Soomaaliyeed uga soo kordhayo inay diintayadu saxan tahay, in lagu yiri waalidkaaga iyo maxay ahayday ninka maxay ahayday mas'uulka kaa ah.
Gabadha laakiin lama khudbasiraysan, reerkeedii baa laga doontaa.
Haa. Inaan la khudbasiraysanin diintaydu waxay ku diiday inaan guurka la qariyo.
Laakiin public baa la keenin. No, Safiyo, Safiyo, maqal.
Haa.
Safiya, Maqal, gabadhaan lama qudbasiraysan oo nin iyo naag, laba nin keligood qudbasire waxaa la dhahaa markii gabadha inta la kaxeeyo laba nin saddex nin loo geeyo la qudbasiraysto. Gabadhaan faamilkeedii baa laga doontaa.
Abaay, waa been.
Aabaheed buu ka doontay.
Faamiligeeda ma laga doonanin. Haddii faamiligeeda laga doontay, sidee maanta ku yeeli karaan faamiligeeda iyo aabaheeda uu ku xamili karaa inuu intuu soo fariisto uu gabadhiisa oran waayo anaa meheriyey? Hadduu u dhihi lahaa dhibaatada fiiri maya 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 abaay, aan dhamaysto qalbi.
Abaayo, Safiyaan kaa dhex galo, anaa ku sheegay, dhegeyso waxay qalbi. Horta waa mahadsantahay, si fiican aa u hadlaysaa. Thank you, sida fiican aa u hadlaysid.
Maya. Hal mara abaayaan dhamaysanaa. Waxaan kuu sheegaa, aabaheed muuna geyi waaye inuu gabadhiisa maanta laleeyahay way garcatay iyo way shuqulowday inuu ka qaadi waayo culayska. Ma aha inuu garan waaye, laakiin waxaanoo dhan Soomaalida loo sheegayo waa foolish. Saaxiibadeed iyo asxaabteedaa la ogaa. Gabadhan aabaheedna ma dhiibin, adeerkeedna ma dhiibin, intaba way usoo fariisan lahaayeen, wayna caddayn lahaayeen, dadkana rubaday afkay runta ka gelinayeen, sida xabaday noo laqsiin lahaayeen. Laakiin gabadhan daruufay ku guursatay, Muqdishoy ku guursatay, meelaan dadkeeda joogin bay ku guursatay, meel asxaab iyo ehel ay joogaan bay ku guursatay. Ilaahay ka baqa, ha gogo'inina, musiibaha inaga qaadinina. Gabadhaas faraha ka qaaday, faataxadana umara, Ilaahayna ubadkeedana la koriyo, ayadana meeshaas ka suba. Gabadha hooyo ma leh, gabadha walaal ma leh, gabadhu way soo silicday, gabadha rafaaday ku kortay. War Ilaahay ma ka baqdaan? War jooga, war musiibooyinka socday ay nagu dhicin maanta. Nafsiga diyaaradaa wado qaladkeedana qofka saas looguma toogto. Ana intaasaa uga baxayaa. War Ilaahay baa inii sheegaya, iimaanku ha ina deeqo.
Aniga haddaba waxaa guys idiin ogahay oon idiin sheegay, ma ku sheegaa imikada aan idinla aan khadkaas ku jiro, qof baan la hadlay oo xaqiiqada dhan og. Qofkaasayto wuxuu igu yidhi gabadhaasayto wiilkaasayto aabaheed buu ka doontay.
Exactly, anigaba waa saa maqal igu ah.
Qof been ii sheegayana maahan qof been.
Hadda.